Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل: لا يصح بيع النتاج النتاج، كقولي: إذا ولدت الناقة ولد ولدها فقد بعتك الولد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 56aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun. Haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Laa yasixu, ma ansaxaayo, baycu nataaji nataaji, kan dhalanayo kan uu dhali doono beyciisa ma ansaxa. Wadaalika ka qowlihi, baayic qowlkiisoo kale waa: idaa waladad naaqatii, naaqadii hadday dhasho, wa walada waladuha, naaqadeyda canugeedana uu dhalo, macnaha canugeeda canugiisa uu dhalo, faqad bictuka alwalada, waladkiiyaan kaa gaday inuu yidhahdo. Walaa an yabiica baa'ic shay-an, shay inuu gadane ma ansaxaayo. Wa yu'ajila baa'ic athamana, lacagtana bidaalika uu ku ajaleeyo ma ansaxaayo. Walaa bayculmulaamasati, taawashada bayceeda ma ansaxaayo. Walmunaabadati, gemidii bayceeda ma ansaxaayo, waa sharxi doonaa. Walxasaati, birdhidii bayceeda ma ansaxaayo. Walaa baycatayni yasixu baycatayni, laba beec beecooda ma ansaxaayo. Baycateenko fii baycatin, bayco dhexdii ahaadeen. Wadaalika ka qowlihi, ka qowlika miya, qoolkaaga oo kale waa: bictuka haadaa, kan ah, bialfin, aan kaaga gaday 1000, naqdan ee xaalan, xaala xaal uu yahay alfiya, ow bialfayni yaan kaaga gaday mu'ajalan, koo la madaleeyey xaal uu yahay ay tahay dhe alfeenka, aw bictuka thawbii, maradaydan, bialfin, 1000 kaaga gaday, calaa an tabiicanii, bishardi an tabiicanii cabdaka 500, inaad iga gado shardhigeeda aan kaaga gaday 1000. Walaa baycun wa shardun, beec iyo shardhine ma ansaxayo. Wadalika mithlu bictuka, waan kaa gadayoo kale waa, bishardi an tuqridanii mi'atan, 100 inaad i amaahaysid shardhigeeda aan kaa gadayoo kale waa. Wayasixu baycun iyo wa shardun ayaa ansaxayaan fii suwarin, suwar dhexdii ku ansaxayaan. Wahiya suwarta shardul ajali, ajal la shardiya waay, fi thamani, thamanka dhexdiisa lagu shardiyo, bishardi an yakuuna alajalu macluuman, inuu ahaado waay mid la yaqaan. Wa an yarhana, alla shardhinayaa mustar bihi bithamani rahnan, rahan waxa weeyaan inuu u rahan dhiga ayaa la shardhinayaa. Ow yadmana bishardi an yadmana mushtarkii bihi bithamani Zaydun Zayd inuu u lamaano la shardhintiisii waay. Ow an yactiqa bishardi an yactiqa mushtar alcabda addoonka almabiica inuu ku xoreeyo waay. Aw isharada axadulcaaqidayn maamaladii inuu shardhiyo waa yaqtidihi magal caqda uu keenaayo. Wadaalika karaddi celin oo kale waayo, bicaybini lagu celiyo, wanaxwi wa ka naxwihi oo kale waa. Fain baaca baa'ic haddii uu gado wa sharada baa'ic albaraa'ata beri ahaasho uu shardhiyo min alcuyuubi ceeba laga beri noqdo, saxa beeca waa ansaxaya. Wa beri'a baa'ic min kulli caybin una ka beri noqonaa ceebkoo baadhinin baadin ah, ceebkoo fil xayawaani ahaada, ceebkoo lam yaclam bihi ceebka albaa'icu uusan ogeyn weeya. Walaa yabra'u ma beri noqonaayo baa'ic mima maladii kama beri noqonaayo siwaa magahu ceebka ka soo harihiisa ahaaday waa. Walaa yasixu bayculcarabuuni carabuuntii beyceeda ma ansaxayo. Wadaalika bian yashtariya shaqsiya silcatan inuu shardhiyo waay badeeco, wayadfaca shaqsigii mushtarka ahaa dirhaman dirham inuu dhiibo waay, calaa annahu mushtar in radiya mushtar bisilcati silcada hadduu ku raali noqdo, fadirhamu dirhamka min athamani inuu ka mid ahaado weeyaan. Wa ilaa haddii badeecada uusan ku raali noqonin, fa huwa dirhamka lilbaa'ici yuuna u sugnaaday majaanan lacag la'aan uga sugnaaday. Walow faraqa mushtar bayna aljaariyati wa waladaha hadduu kala geeyo hooyo cunugeeda qabla sinni tamyiizi soocidda da'deeda ka hor haddii yacni uu ku kala geeyo bibaycin ow hibatin beyc ama hibo uu ku kala geeyo, batala alcaqdu caqadka waa bura. Wa bacda tamyiizi soocooga kadib yasixu caqadka waa ansaxaya. Wa yaxrumu waxaa xaaraama an yabiica xaadirun magaalo joogkoo loo nisbeeyey libaadin nin reer baadiyo inuu wax u gado ayaa xaaraama. Wadaalika bian yakuuna alxaadiru magaalo joogi inuu yidhaahdaba waay lilbadawiyi baadi joog inuu u yidhaahdo alladii badawigaasoo qadima ladiya bisilcatin badeeca la soo galay, walxaal hiya silcadani mimama ladii ay ka mid tahay yuxtaaju maaga loo dhibaatoonaayo ilayha silcada xaggeeda looga dhibaatoonaayo filbaladi beledka dhexdiisana looga dhibaatoonaayo. Laa tabic adiga al'aana hadda ha gadin xataa abiica aniga haa silcada laka adiga qaliilan qaliilan tartiib tartiib ilaa aan kaaga gadaa bithamanin lacagne intaan aan kugu gadaa thamankoo qaalin oo qaali ah xaaraam weeye. Wa an yatalaqa rukbaana wa an yatalaqa wa yaxrumu waxaa xaaraama an yatalaqiya xadarkii oo magaalo joogga arrukbaana ooreydi inuu la kulmana xaaraam waa. Fa yukhbira xadarigii hum rukbaanta bikasaadi maamaladigi sicir jabkiisa inuu u qabro macahum rukbaanta macooda ahaa liyashtariya xadariga minhum rukbaanta xaggooda bigabnin dhac si uu ugu iibsada ahaan. Wa an yasuuma wayaxrum waxaa xaaraama an yasuuma shaksiya inuu gorgortamo calaa sawmi aqiihi shaksiga walaalkiisa gorgoradiisa korkii inuu ku gorgortamo xaaraan weeye. Wadaalika bian yaziida shaksi fi silcati badeecada dhexdeeda inuu ziyaadiyo bowa bacda istiqraari thamani lacagta sugnaasheeda bacdigeedana uu ziyaadiyo. Wayaxrumu waxaa xaarama an yabiica shaksiga calaa bayci aqiihi walaalkiisa beeciisa korkiisa inuu kusii dulgato xaaraam weeye. Wadaalika bian yaquula shaksigu inuu yidhaahdaba waaye oo baaya lilmushtari mushtari inuu yidhaahdo wa ifsakh albeyca beyca fasakh wa ana aniya abiicuka anaa kaa gadaayo biarqasa minhu min athamani lacagtan wax ka raqiisnimo badanan kaaga gadayaa beecii hore fasakh inuu yidhahdo.
Wayaxrumu waxaa xaaraama an yanjusha shaksiya, waxa weeyaan inuu kor u qaado a xaaraama. Wadalika bian yaziida shaksiya fi silcati, badeecada inuu ziyaadiyaba waa. Walxalu huwa shaksiya gayru raakibin uu yahay, raagibin mid dalbaya fiiha silcadda, mid dalbaya geerkeeda uu yahay. Liyagura baayic bihaa silcada gayrahu, shaksiga geerkiisa, waxa weeyaan inuu ku kediyo daraaddii uu u ziyaadiyo, xaaraam weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yabiica shaksiya alcinaba, cinab inuu gado ayaa xaaraam ah. Mimanna uu ka gado shaksi mankoo yatakidu mankahoy cinabka khamran, khamri ka yeelanaya. Cinabkiiyuu gadayaa, wuxuu ka gadayaa ninka yeelanaya khamri, xaaraam weeye. Fa in baaca shaksiga hadduu gado fii haadihi, tan dhexeeda uu ku gado, tii asuwari oo suwarta ah, kullaha, suwarta dhammaanteeda, suwartaasoo almuxaramati, almuxarimati la xaaraanteeyey, saxa albayc, beec waa ansaxaya. Wa in jamaca shaksiya fii caqdin, caqdi dhexdiid, caqadkoo waaxidin oo mid ah, maama ladii haddii uu ku dhex kulmiyo yajuusu banaanaanaya maaga, wamaama ladii haddii uu ku dhex kulmiyo laa yajuusu aan banaanaanaynin maaga. Wadaalika mislu cabdihi, shaksiga addoonkiisa, iyo wa cabdi gayrihi, shaksiga geerkiisa addoonkiisoo kaleba waa, bigayri idnihi, geerka idin la'aantiisa uu kulmiyo, ow khamrin wa khallin, khal iyo khamri ayuu isku dhex gadaya, saxa beeca waa ansaxaya. Fiimaa maladii uu ku ansaxayaa beeca yajuusu banaanaanaya maaga biqisdihi, qisdhi maa yajuusu qisdhigiisa uuna ku ansaxaya min athamani, thamanta xaggeeda ooga qisdhi ah weeye. Wa badala beeca waa buraya. Fiimaa maladiga dhiciisa waa ku bura laa yajuusu aan banaanaanaynin waa damaa. Walilmushtari, mushtar lahaantiisa, alkhiyaaru khiyaara u sugnaaday in jahila mushtar alxaala, xaalkad uu ka jaahil noqdo waa. Wa in jamaca shaksiga fii caqadayna haddii uu kulmiyo caqadeenkoo mukhtalifaya la xukmi, xukunkooda uu kala duwan yahay. Wadalika mithlu bictuka cabdii, addoonkaygan kaa gaday matalkeedoo kale waa. Wa aajartuka daari, daarteedaan kaa ijaaray, sanatan aan kaa ijaaray, bikada aan kaaga ijaaray oo kale waa. Ow zawajtuka ibnatii, inantaydan kugu zawjeeyey. Wa bictuka cabdaha, ibnada addoonkeedana waan kaa gaday, bikada aan kaaga gaday oo kale waa. Saxa caqadka waa ansaxaya. Wa qusida alciwadu, ciwadkana waa la sooraa calayhaa calayhimaa, bayca iyo ijaarada waxa weeyaan dushoodiya lagu soorayaa. Wuxuu yidhi laa yasixu, ma ansaxaayo. Macnaa fil buyuuci lmanhiya canhaa waay moogta, buyuucda xaggeeda laiska reebay uu fasalkan uu guntan yahay. Wuxuu yidhi marka laa yasixu, ma ansaxaayo, baycu nataaji nataaji, kan dhalanaayo kan uu dhali doono beyciisa ma ansaxaayo. Wadaalika ka qowlihi, shaksiga baa'ica ah qowlkiisoo kale waa. Idaa waladad naaqatii, naaqadayda haddii ay dhasho, wa walada waladuhaa, naaqada waladkeedana uu dhalo, uu sii dhalo macnaha, faqad bictuka alwalada, waladkiiyaan kaa gaday. Macada neefkan iga gad oo uurka leh, haye, neefkan cunuguu dhali doono kiisii uu dhalo aan kaa gaday oo kale macnaha. Xaaraan waa.
Liannahu baaca maa laysa bimamluukin walaa maqduurin calaa tasliimihi waaymo. Liannahu shaksiga baaca wuxuu gaday maama ladiyuu gaday laysa maaga bimamluukin mid la milkiye aan ahayn, walaa maqduurin mid la awoodan aan ahayn calaa tasliimihi yuu gaday. Waa had waxaan hadda caloosha ku jir wax qof la siin kara oo la salami kara miya? Wax la salami kara ma beeca ma ansaxa. Walaa yasixu ma ansaxayo an yabiica shaksiya shay-an inuu gado ma ansaxayo, wayu'ajira shaksiga athamana lacagtana bidaalika uu ku madaleeyo ma ansaxayo. Macnaha waxaan waa kaa gaday, haye, hal bil aad lacagta iga sugaysaa. Macnaa hadda wixii waan qaadanayaa ya waxaan hadda waa kaa gatayo waan kaa qaadanaya, meeqaa ku rabtaa? War intaasaan ku rabaa, waa ogola, laakiin hal bil kadib aan lacagta ku siina oo kale. Macnaa ma ansaxa. Lizamani waladil waladi liljahli oo kale waa ya waladka dhalidii zamankeedii oo kale jahliya ku sugan sooma. Walaa yasixu baycu lmulaamasati, taawashadii beeceeda ma ansaxaa. Hoos la socya. Wahiya mulaamasada an yalmisa shaksiga thawban mara inuu taabtaba waa thoobkaasoo lam yara shaksigu thoobka uusan arkin, likownihi fii dulmatin waay ow madwiyan, likownihi shaksiga ahaanshihiisoo fii dulmatin mugda dhexdiisa uu ahaado, ow madwiyan thoobka uu ahaada mid duuban waa. Humma yashtariya shaksiyahu thoobka uu iibsado marka calaa allaa khiyaara khiyaar inuunan u ahaanin uu ku iibsado ilaa waqtihi ra'asha thoobka uu arka waa iktifaa'an bilamsihi, waxaa lagu kaaftoomayaa thoobka taabashadiis. Haa, ow ama yaquulu wuxuu dhahaa idaa lamastahu faqad bictuka, haddii marba aad taabato faqad bictu anay ka adigu thoobka waan kaa gaday. Iktifaa'an bilamsihi taabashiisa lagu kaaftoomayaa, can siigatian lagu kaaftoomaya, ma ansaxayo beecaas. Waa macnaa taabashada beecaas waxaa waaye qol mugdiaba lagu jiraaba ya maradii aad taabatid ehe waaba kaa gadan taaba wareer mo tiyaasi u baanayo miya ya miduu u baanayna miya, mala eg tahay mala eka miya, madow miya, no maba la ogaba. Macnaa marba dee aad taawatid saasay kaaga gadan tahay, mugduna ku jiraa ninka amarada mara duubanoo meeshan ku cuwan waa. Mar hadduu taabto way ka gadan tahay, khiyaarna ma lahan. Mar hadduu arko taawashada lagu kaaftoomaya, taawashada caynkeedaba siigadii aba macnaha. Am wuxuu leeyahay haddii mar aad taabatid waan kaa gaday maradaas, iska jir ya, saas uu leeyahay. Waa taawashadaas siigada lagu kaaftooma, beecaasi ma ansaxayo. Waa walaa yasixu baycu lmunaabadati, gemidii ama tuuridda saa tidhaahdaba bayceedii ma ansaxaayo. Wadaalika bian jacala alcaaqidaani, labadii wax kala gadanayeen oo baa'ic iyo mushtar ka kooban, annabda tuuridda baycan inay ka yeelaanba waay iktifaa'an bihi binabdi iyadoo lagu kaaftoomaya can siigati loogu kaaftoomaa. Fa yaquulu axaduhumaa, caaqidiinka midkooda uu yidhaahdo ambidu ihi waan soo tuurayaa ilayka adiga thawbii maridan kuu soo tuuraa bicashratin 10 dirhaman kugu soo tuurayaa. Faya'khudahu thawbka alaakharu, kan kale tan uu qaata. Macna beecaasi asigana ma ansaxa. Ow ama yaquulu uu yidhaahdaba bictuka haadaa kan bikadaa ayaan kaaga gaday calaa annii aniga idaa nabadtuhu daagan ilayka hadin kuusoo tuuro lazima albaycu beyca waa laazimay, wanqadaca alkhiyaaruna waa go'ay, ma ogosha? Saas inuu dhaha oo kale waa ya beycul munaabada la yidhaahda. Kii wax gadaya korkaasuu saaran yahay, macnaha kii wax raban dhulkuu taagan yahay oo mushtarka ah baayac ah.
Ay waa kusoo tuuraa qabsaya. Haddii markuu soo tur way kaa gadan tahay. Mar haddii lasoo tur waaba gadan tahay macnaa ku anfacda ama ay ku anficin, ha kula ekaata ama yaysan kula ekaanin, beecaas ma ansaxayo marba haddii lasoo tuur. Wabillahi tawfiiq. Waa walaa yasixu bayculxasaati, kharuuraxdii baycaydii ma ansaxaayo. Wa huwa bayca an yaquula baayic inuu yidhaahdo waayo bictuka, waa aan kaa gaday, min haadihi tamtii al afwaabi oo marooyinka ah, maamiladiiyanna kaaga gaday, taqaw calayhi maaga korkiisa alxasaatu ay ku dhacays. Ya wuxuu uu leeyahay ani waxaan kaa gaday marooyinka meeshan yaal, ma arkaysaa? Kharuuraxaanan tuuraya, kharuurax midii uu ku dhaco taasaa kaa gadanta ogaanteeda laab. Saasina ku dhaawa beecati baas ka inaan kada in lagu kadeec maa ku sugan, ya in lagu kadeec maa ku sugan, taasoo waa ansaxaynin. Waa shiidan la tuuray kii ku dhicisa yaa yaqaan? Ya adi surwaal dheeraa dad dawgaabadii ku dhacday gabar. Ya waa saas wey. Walaa yasicu baycu, walaa yasicu baycin, walaa yasixu baycun beec ma ansaxaayo bibaycatayni laba beec, bibaycatayni fii baycatayni laba beec dhexdooda kuma ansaxaayo. Baycatayn goo fii baycatin beec dhexdiisa ahaadeen, hal beec laba beec dhexdiisa kuma ansaxaayo. Wadaalika ka qowlika, adiga hadalkaaga oo kale waayuu yidhi. Bictuka haadaa kan bialfinan kaaga gaday 1000. Matniga waayaa bictuka haadaa kan bialfin 1000 ayaan kaaga gaday naqdan ee xaalan xaala xaal uu yahay kunan kaaga gaday, haddaana lagaa doonaya kunka. Haye, ow bialfayni yaan kaaga gaday 2000 mu'ajalan kii lamada leeya xaal uu yahay, kunan kaaga gaday haddaan ku kala bixaynaa, ama laba kunan kaaga gaday muddaa lagu qabanaa, meeshaad doontid aad marta. Haddii kunka hadda isinaysid in waxaaga qaado, hadhiid waxaa ii wadanane shaygaaga qaado, markii muddada la gaaro labadeeda kun aan kaawaanin macna ma ansaxayo, ma ansaxayo saasuu yiri. Lisanatinna lagu ajilay, hal sana kadib aad 2000 isiinaysa man masalan waa faqud biayihimaa shi'ta liljahli bilciwaadi. Markaad doonta ku qaado marka 1000 oo xaala ku qaado ama 2000 oo markaasina yani la ajilayo ku qaado, hal san lagu ajilay ilaa iyo hal san laga gaaro wax kaama rabo. Haddii 2 sano la gaaro hal san ay dhammaato 2000 aan kaa doonaya, ninka doonta ku qaado. Beec ma ansaxay liljahli bilciwad, waa ciwadkaa laga jaahil yahay ma ansaxa, saas weeye. Aw bictuka thawbii, maradaydan kaa gaday, bialfin kunan kaaga gaday oo kale waa calaa an tabiicanii bishardi an tabiicanii cabdaka, addoonkaaga inaad iga gaday shardigeeda, bikamsi mi'atin 500naad iga gadid. Haa, maridan kunan kaaga gaday, haye, addoonkaad iga gadaysaa adane 500ad iga gadaysa, saasuu shardinayaa ma ansaxayo. Walaa yasixu baycun wa shardun, beec iyo shardi ma ansaxa. Wadalika mithlu bictuka, waan kaa gaday shayga, waan kaa gaday, haye, bishardi an tuqridanii 100, 100 inaad ii amaahiso shardigeedan kaa gaday, raalam ku tahay. Haye, waxaan iigad mii dhahday? Haa, waan kaa gaday, waa ogolaay, horta lacagteeda igu soo wareeji, laakiin waxaa aan shardhiyey 100 inaad ii amaahisid. 100-ka noocuu ku doono ka daaraam iyo dinaari wuxuu ka adaba. Hee, waaba iga gadaye, ha waxaan wax kugu amaahinaya maxaa waay? Haddii adiga aad raali ku tahay waa, haddii raali ku ahnin ahayn haddaba dacska waa imaqashan kartaa dhaha ya warnuu sheega waa rabaa iga gad 100 on ku amaahi maahaye. Maya, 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 waan kaa gadayaa haddaad raalli ku tahay inaad 100 i amaahayso, waan kaa gadaya ma ansaxayo, liannahu jacala Intifaacahu bilcaqdi athaani, intifaaciisu caqadkii labaad ka yeelay, caqadkii labaad uu ka yeelay oo boqolka athaanina min dimni thamani waa liannahu jacala intifaacahu bilcaqdi uu ka yeelay athaanina min dimni thamani. Wa sharduhu shardu lkhardi baatilun waa fabadala athamanu, thamankiina waa burayade ya wayasixu baycun wa shardun a ansaxaayo beec iyo shard fii suwarin suwar. War badan ka bixi jira meesha markii manhaajka la joogo mugta. Waa gartay, fii suwarin uu ku ansaxaya, wahiya suwarta shardul ajali, madal oo la shardhiyo waa fi thamani, thamanka dhexdiisa lagu shardhiyo, bishardi an yakuuna alajalu macluuman inuu ahaado la shardhiyo waa ajalka inuu macluum ahaado. Wa shardu an yarhana, wa bishardi an yarhana tii hor le bishardi le ku wa bishardi an yarhana bihi bithamani rahnan, rahan inuu u rahan dhigo inuu ahaado la yani uu ku ansaxaya. Macnaha mushtar ayaa thamankii rahan wathiiqa isii uu leey, macnaha intu waxay keenayso rahanan rabaa, wathiiqan rabaa, rahanko غayra almabiici mabiican ahayn, wax la gaday ma ah, wax ka khaarij ah waa. Aw yadmanahu bishardi an yadmanahu mushtari bihi bithamani zaydun, zayd inuu u damaano. Waxa weeyaan shardintiisii waa mathalan umathilu wan mithaalinaya, mathalan mithalinan mithaalinaya aw an yactiqa bishardi an yactiqa mushtar alcabda, addoonka almabiica inuu xureeyo waa taasoo shardinaya macnaha. Aw sharada axad alcaaqidiin maama aladii inuu shardiyo waa yaqtadiihi maaga alcaqdu, caqadku uu keena. Wadaalika ka raddi, radin oo kale waayo, bilcaybi cayb lagu celiyo, wa naxwihi wa ka naxwihi, raddiga naxwigiisii oo kale waa waxay ku cadfan tahay naxwida waa ka raddidaasay ku cadfan tahay, waa raddigay ku cadfan tahay. Fa in baa'a baa'ic haddii uu gado, wa sharada baa'ic albaraa'ata beri ahaasho uu shardiyo, min alcuyuubi ceebyal xaggiina laga beri ahaado, saxa beec waa ansaxaya. Waa kaagad aniga ceeb shaqa kuma lihi aniga uu leeyahay sax. Wa beri'a baa'ic uu beri noqonaya min kulli caybin, ceeb dhammaantiisa xagguu ka beri noqonaya, ceebkoo baatinin baatin loo nisbeeyey, ceebkoo fil xayawaani ahaa, ceebkoo lam yaclam bihi, ceebkaa la baayicu uunan ogeyn weeya. Walaa yabra'u ma beri noqonaayo shaksiga mima maladii kama beri noqonaayo siwaa magahu ceeb oo baatin fil xayawaan waxaan ahayn kama beri noqonaayo. Daahir la yidhahe baadin, baadin la yidhahe daahira bax mugta, ceeb daahir kama beri noqonaayo. Xayawaan la yidhi gayru xayawaan ceebkiisa kama beri noqonayo mog. Walaa yasixu baycu lcarabuuni, baycu lcarabuun ma ansaxayo. Saasuu yiri bifatxi lcayn waa cara waraa raadii ceenta la cara la yidhaah, saasuu ku dabdinaya. Waxaa lagu suureeyaa biyo carabuun.
Waa kana wadaalika bian yashtariya silcatan inuu soo iibiyo waay shaksi badeeco uu soo iibiyay, wayadfaca shaksiga mushtarka ahay waayaa dirhaman uu dhiibo calaa annahu mushtar, shardigeeda korkiin uu ku dhiibo. In radiya mushtar bisilcati, badeecada hadduu ku raali noqdo, fadirhamu dirhamka min athamani inuu ka mid yahay waay yani. Wa ilaa haddii silcada uusan ku raali naqan, fa huwa dirhamka baa'icun lilbaa'imiya lilbaa'ici u sugnaaday waa, majaanan lacag la'aanu noogu sugnaaday waa. Saasuu yiri waa macnaa meeshii aad fiiri karaddi bilcaybi wanaxwi waxa waaye kalqabdi waliqbaadi iyo kale waa qibloosho iyo qiblosiin waa. Faishtiraadu hadihi alashyaai laa yaduru ma dhiwaayo fii sixati alcaqdi ma dhiwaayo, walaa yufsiduhu caqadkana ma fasahaadinaayo, ilaa shardun shardi walaa yaqtali sharca alcaqdi uusan keenaynin, walaa yatacallaqu shardi bimaslaxatihi caqadka maslaxadiisane aan ku tacalluqaynin, walaakin hase ahaatee yatacallaqu bihi garadun ayaa ku tacalluqay, garadkoo yuwarithun tanaasuca dhaxashiinaya bacda alcaqd, wa huwa gayru cidqin waa. Wadaalika ka shardi an yaqridahu mi'atan inuu amaahiyabo waa shaksiga, aw anlaa yadaha an yada'a aljaariyata jaariyad inuusan wadinin oo kale waa. Saasoo kale weeyaan. Intaas kale. Walow gor faraqa shaksiga bayna aljaariyati wa waladaha, jaariyada gabadha iyo canugeeda haddii uu kala geeyo, macnaa addoon oo cunug wadata waa, qabla sinni tamyiizi cunuga socowiisa da'diisa kor uu kala geeyo, bibaycin uu ku kala geeyo, cunugii gooni u gada habartana gooni, aw hibatin hibo uu ku kala geeyo, waa kala hibeey, batala alcaqdu caqadka waa bura. Wa bacda tamyiizi soocowga kadib haddii uu kala geeyo beec ama hibo uu ku kala geeyo, yasixu caqadku waa ansaxaya. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yabiica xaadirun magaalo joog waa inuu gado libaadin baadiya joogku loo nisbeeyey inuu u gado, reer baadiyo inuu u gado xaaraan weeye. Dadkan baadiya ka imaanaya dad iska daacad ah waa, waxyaalaha magaalada ka jira warka ma hayaan, waxaan inay qaali yihiin iyo inay raqiis yihiin ma oga, waa dad iska daacad ahoo reer baadiyaha lilaahi ah waa. Ninka magaalada joogana waa nin oo qajajac ah waa, oo bil maruqaati wax ku raadinaya waa, uma gadi kara marka. Wadaalika bian yaquuna alxaadiru magaala joogga inuu yidhaahdaba waa lilbadawiyi kan reer baadiyaha inuu yidhaahdo waa alladii badawigaasoo qadima badawiga bisilcatin badeeca la soo galay waa, baadiyuhu badeeca kala yimid magaaladii uu la yimid micno sidaas weeye. Ninkaana marka uu gacan galay marka wuxuu leeyahay walaxaali hiya walaxaalna soo galay waa hiya silcada mima maladii ay ka mid tahay yuxtaaju maaga ilayhaa silcada xaggeeda filbaladi loogu baahan yahay. Wuxuu leeyahay laa tabic adiga silcada agadin al'aana hadda ha iska gadin, waa qayaani rabaano, xataa abiica aniyahaa silcada laka adiga inta aan kaaga gadaayo khaliilan khaliilan tartiib tartiib. Hadda markii hal mara lagada la yidhaahdo qiimahaasaa lagaa siinaya oo beena uu sheegaya, laga tartiib tartiiba loo gadaa la yidhaahdo lacag fiicanaad ku dhufsanaysaa macna uu leeyahay. Cashar noocaas uu qorayo ya.
Bithamaninna kugu gada thamanko haalin oo khaali ah, saas ugu dhahaya. Waana beentiis, waa inuu qayaan oo ka damacsan yahayo. Haa, saas miyaha? Hey hoohe, adla ii gate, intaasuu rabaa. Ya weligaa qof waxaad aad oga qofkaadu marba kuga igraa'inayo, weligaa ma laga yeelaayeen. Ha kuu run sheego ama ha kuu been sheego haddii la rabo, maba laga yeelayo weligaa banaanba. Ya ilaa dhowr qofood adiga aad ka axwaal qaado ma lagu degdegaayo. Suuqaanaad tagtay, moobeelaad soo gadarta, aan shay kalaad soo gadarta, nimaa kuy intaas waayuu ku yiri, ma kasiinaysid intaas. Ya adiga suuqan warka ma haysid. Ya dameer aahuu halkaas maraa tagta, adiga warka ma haysid, maalin kasta yimaado ma tid ma waa iska hubinaysaa marka. Asaas may aha? Hay bis, waan kugu soo naqanaa, ii joog meeshaadaad leedahay ama adakaala kada ama isus. Horta nabi ku sali, nabi ku sali. Ya horta nabi ku sali, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ha, waa kuu soo naqanaa marka iyo kaa marka waa soo jiiraynaya, waa soo ogaanaysaa marka waxa oo markii aananaya qiimaha uu joogaad soo ogaanaysaa. Inuu ku run sheegayo, inuu ku gaadi rabo, waa ku kala cadaanaysaa marka. Ma fahmino? Cali suuqa aad tagtay intaas waa qofka duu ku yidhaahdo hirrig ha ku siinin weligaaga. Ninkaas noocuu daro diro ha ahaadaya. May waa amina ninkan been ii sheegaya iyo war waxaas adaa lagu dhahaniyo. Ya iska fiiri, iska fiiri, ha ku kadeecmin, iska hubso, cudubilayso. Markii war kaa badbadiyaan, geeska fadhiiso, koobka shaaqac kasii barta, maskaxda degsa barta, qiimaha meesha wixii ka jira saad u ogaatid horta. Ya saad u ogaatid waa. Laakiin waa tagtay oo gobol kala tagtay ama tuulo kala, magaalo kala, shay aad soo iibinaysad u tagtay, intaas waa lagu yiri, intaas miyaha? Hay iirar iiraraa tiri. Kadib waxaa laga yaabaa inaad ka shalaysaa laga yaabaa waa amiskan u waaga bariisaba xaaladdaas horta waxbaa gelin baada haddana ma tagino. Ha waaga bariisaba haddii kale. Ya haddii arrinta arrin weyn weyn ay tahay waay ha ku fududaan, waa la iska humaya wiliga. Ya intaas miyaha? Hayo waatana hadhi iska ogow. Ha dhowr meel iska soo how weydii, kii ku run sheeyey, kii been sheeyey, kii khiyaanawadi, kii daacadda, waad kala fahmaysaa waa. Ya waa kala fahmaysaa waa iska fahmi. Marka wayaxrumu an yatalaqaa xaadirka waay, xaadirka magaalo joogi waay, arrugbaana oorey ama safarey saa tirahdaba inuu la kulmo xaaraan weeya. Haa, markii suuq wax lagu inta ugu yahay amiskan magaalada Muqdisho miithaal ah, markii wax lagu iibin rabo gudaheeda, wuxuu ooga hortagaya Ex Control ama wakaaladda. Ninkii afka ka soo socday waad uu ooga hortagaya. Su wax maa wadin, wax lagadaa maa wadin uu leeyahay. Dadkaana gobolka hadda ka socdaan maba ogaba magaalada waxaan qiimaha wixii uu ka joogo. Markaas wuxuu leeyahay, wax la gaday mad wadin? Haa, hay u kaadiya, u kaadiya, anaan iga gadanaa kow dhe. Haa, u kaadiya uu leeyahay. Inuu inta ku dhifsado uu doonayaa, ayaga xagle ay ka laabtaan, inta uu keeno lacag fiican ku dhufsoo rabaa, macnaha khayaanoo ka damacsan yahay. Taasna ma banaana. Fa yuqbira xaadirka hum rugbaanta bikasaadi maamaladigi, sicir jabkiisa inuu u khabrabo waa macahum rugbaanta macoodi ahaada. Hay maxaa wadeen? Waxaas waxaas waxaasaan wadna, waxaasna maa wadeen uleed wixii loo baahnaayo waad wuxuu ooga dhigaa, macnaha wixii aan loo baahno ooga dhigayaaba. Ya waxaasna maa wadeenba, waxaan beryahan waa jabsinyo, suuqana qaali waa ishla ii saaree taagan. Ya mas wuxuu leeyahay, waxaa wadeen maxaa waaye? Ii sheeg wal. Waxaana wadnaa, waxaana wadnaa, wixii loo baahnayna waa. Mas wuxuu leeyahay, waxaa mar ina keenta inay ku fiicnaan leed, wax ayaad suuqa ka yihiin wal, waxaana uu leeyahay. Ya waxaa suuqa wax ay ka yihiin mal mar inaad keentayna fiicnaan leed. Waxaan maxaad baryaan maxaad u haysteen waxaan oo kale uu ku akrinaya, inuu gaado uu doonaya oo qalabjab uu ku rido oo qaymjab uu ka siiyo oo qaymo yar iska baxaan oo asina uu soo qaato ku dhufsoo doonaya. Liyashtariya ma ujeediyo xaadirka minhum rugbaanta xaggooda bigabnin dhac inuu ugu iibsado.
Ahaan ugu qabraya, ugu qabraya, ugu qabraya, saasuu leeyahay. Waa hadda tusaalehaan waxaad ogaataa mathalan markii dahab aad soo gadaysid sidoo kale, oo adiga dahab aad soo gadanaysid, markii aad tagtid waxaa lagu leeyahay beryahan dahabku waa kacsan yahay. Shalay shalay haddaad imaan lahayd rakiisu waa lagu leeyahay. Ayaa waa lagu soo dhaweynaa baash. Shalay haddaad imaan lahayd, shalay aad ugu raqiisanaa baalka, laakiin maanta 6 saac dhulku dhac, dhulku dhac, waana qaali way ugu yah in lagu gaada la rabaa. Dahablaha markaad tagtid dabeecadood waa taas, waqti kuma xirnaba. Yaa ninkii dahablaha tagaya yaqaan oo wax soo gala asaa lagu leeyahay. Marka ha shal waa iska cena, laakiin maanta qaali waay. Kan hadda argoysid 120 waa, shalay 110-a la gadaa, ayaba tobanaa ku darsantay macnaha uu ku leeyahay, waana bendiisii waa. Okay, adaa soo iibsan rabtaa soo ma? Haddii adigii dahab aad iska wado mathalan aad gadaysoo kale, haye, dahabkan aad iga iibisiinaan haddaad tidhaahdo, hay dahabka nooca way Kenya hala arkayay kuleeyihin mugta. Ha, waa kana, kan waa kan geeskan waa kafifiiqan yahay, birtan waa toosnaan jirtay, xoogaa waa la qalooci, waa lasoo farsameeyey, ibtilaa lagu saar rabaa. Waxaaga adiga aad dhodhooraysiyo aaba lagu xumaynayaa ya. Marka waxay ku leeyihiin rakiis waay maanta baalkan, beryahan dambe waa jawanya, waana qaali waay ugu. Markii aad aageynaysid qiimeer kaa siinaya doona, waxay ku leeyihiin raqiis waay. Marka aad soo gadartin waxay ku leeyihiin shalay raqiis uu ahaa, shalay maxaad iskaga imaan weyse, maanta ayab waa ku dhufsaday, hadduu waaya kada kada laga soo sheegay, qaali uu noqdo lagu leeyahay maanta, waana raqiis waay. Adaa bees weyn lagaa qaata la rabaa. Waa waxaasoo dhan markii waa wax dhib badan, wax laga fiican yahay. Ganacsigaagoo been adiga aad ku dhex wadiid waa, waana xaaraam waa. Iska fiir, markii adiga dahwar waa dhehaysid qaali waa lagu leeyahay, markii adiga aad geysato iga gad aad dhahdane waxaa lagu leeyahay raqiis waay, waa jawanya, waa jawanya. Taas dabeecaddooda waa nimanka dahablaha, waa dabeecadoodii waa. Iska fiir marka mala jilici jilici weligaabo. Haddii taasoo kale kuula yimaadaan, haa saas miya? Haa, cuudu bilash, cuudu bilash, waxaygiisaysi wixii waxaa ka soo qaad dusha soo aadi. Haddii lacala qiimo weyn uu qaaliya maku fasaxayaan, arakaal aad bixina kaale kadaa kadaa waay ay ku dhahayaan. Laakiin haddii loo raqiis waay, shalay fiicnaan leeyahay, shal maxaa qiimo, shal beas fiican oo jooga, kan saan waay, kan saan waay, oo qaabajab mathalan aad isku abuurto, lacag inay kaa soo siinaya. Haddiiba ninka qoto qoto uu kusugu bilaababo dusha soo aadee, war gacanta wixii ibarniya ibar, wixii isoo sii. Haddii naagta adina uu yahaba raqiis ma u ahaa, markiis qaaliga imaan doonaa gowdha, wixii isoo sii inaad tahdaa lagaa rabaa. Laakiin haddii waxaa lagu xumeeyo, had meeqa waa intaas waa, xataa waxay ku dhehaysaa, ma ogtahay, waa uu ku leeyahay jiir haddii aad soo gashidna waa si raqiisa baagaar uu ku dhaha, in lagu gaadaa lagaa dabacsan yahay. Marka waxaas oo dhan maqolaysa adig markay ku liiliidayaan baalka qaali waa, iska fiir yaa, iska fiir, iska fiir, beentood waa, beentooda waa. Wa an yasuuma wa yaxrumu, waxaa xaaraama an yasuuma shaksiga inuu gorgortamo a xaaraama calaa sawmi akhiihi, shaksiga walaalkiisa gorgoriisa korkeeda inuu ku gorgortamo xaaraam weeya. Shayga ninkaana heshiis kula jiro waa ka baxay ma uusan dhihin, adaaba soo taaganba, hay meeqoy baalkan, war anaa ku jira ka leexiniyo, war xataa adaa lagu dhahaniyo, hay meeqoy batuul, meeqoy baalkan, axad lama ogola yaa. Iska fiir, qofka ha ka gacan taaga markuu ka baxo xaa la heshiiya haddaad doonaysa. Marka mushkil male, mushkil male, saas waa. Annagoo Buulmareer joogno xoolan soo gadayna, marka waxaa ila jirtay Sayid Cumar, hooyihiisa ila jirtay, walaashee. Suuqu Bool xoolaha waa la yaqaana. Arbacay ahayd markaynan xoolan soo gadi rabnay, laba xaba oo kalen rabnay ahayd. Marka midda waa aad faras oo kale eeda markii shayna ku dhacay, middaanaan gadayna ayaan dhahay. Xaalad marka waxaa taagan meesha gabar kalaa taaganoo dhegta kula dhegin, marka way la heshiinaysaa. Wamaca daalika gabadhan waxay ku aragtay maxaan ka ogaa, Waaba ka kacilaadahayba meesha. Anigana waa doonaynaa marka. Waa aniga Muusaaba, ani Muusaaba arrintaas NNS yacni nagu dhacdaba. Haddii la heshiiso ay wadata, nabad ma oho. Haddii iska dhaaftay baxda, nabad ma oho. Waa taaganta kolay malaha ragga meesha is yaqaanaan suuqleeyeeda umalaya. Anaga jiirnan soo gelayna, indhahan ku hayna, jiirnan soo indhahan ku hayna, waa dul taaganta gabadha, waa ka faqi weys. Iyadoo joogta anaga ma tagi karna, mugta khalad waa. Wax qofku heshiis kula jirnaad adiga ka dul tagtid oo in heshiis aad dul saartid, diin maa, waa laga fiican yahay. Say u waday, u waday, u waday, waqti dambo iyada calaf u yeelat, way qaadat, way qaadat. Marka inaad wax adiga nafkaaga dee wanaag wax ku raadsaa la rabaane, qadidyahay anaa kaa lacag badan iyo anaa shariif eh iyo inta wax ku raadsa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Macnaa iyada markaad aaday ugu mantadi, waxaad u moodaa ridaas inaa hadda arkaad u malaysaaba. Aaday ugu mantadi gabadha, macnaha ri fiican ay ahayd oo faras aad u malaysa weyn inta dhan ay ahayd, way weyn. Hadday ka bixi lahayd marka anaga waxaan rabnay oo aniga waan ku waxdi dhihi lahayd in anaga soo iibsano haddanba isku yani aan ku heshiinan ka damacsanaan anaga. Ila calafkuyeed way qaadama, anaga kuwa kale iska soo gadana, marka kuwa kale iska soo gadana. Marka xaalad inaad tiraahda marka ana waan kula gorgortamaya, taasaa la diidayaa. Waa diin ma aha, iska fiir, diini ma aha. Ilbaxnim ina intaad ka raadisid iyo ana aftahan inaad raadisid iyo waxaas dhan wax loo baahan yahay maaha. Waxaan diinta inaad dhoortaa lagaa rabaa, sharcigaaga inaad dhoortaa la doonayaa, Ilahay sharci dhoortaa la doonayaa. Ya hebel ma heshiis kula jiraa? Hebel aniga saas ku fiican beetan waa la burinaya. Aywa shacaliyow, ay baashan ha admaa rabtaa, waa baasha anaa waxaas oo kale waa laga fiican yahay. Ya adoo dhahay ninkan waa isla naqaanay, saaxiib waa nahay iyo haddii anaar waa andho qof kale ma iga siinaay iyo haddii horta beec lagula jiro inaad iska joogtaa kuu roon, inaad iska joogtaa kuu roon. Haddaad lacala kusoo guulaysa xitaa wax faa'iida ma ka dheefaysid, ma laguu barakaynayo, ya ma laguu barakaynayo. Saas waa. Wadaalika bian yaziida shaksiga inuu ziyaadiyo waayo fi silcati, badeecada inuu ziyaadiyo waayo dhexdeeda, bacda istiqraari thamani, samanka markuu sugnaaday kadib. Macnaha waxaa waaye nimaa neef gatay, meequu ku gaday? Boqolankaa siinayaa, muwaafiq muwaafiq ayaa la siiyey, laakiin wiil ma lagu kala bixin. Adaa tagtay marka, ay meeqo ay neefkan? Niman ka gadayo boqolankaa siina uu yiri, 100 muu ku dhahay? War anaa boqolka 120 aan ka dhigayo inaad tiraahdaa la diidayo. Ya 120 aan ka dhiga, qalad waa. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yabiica shaksiga inuu gado calaa bayci aqiihi, walaalkiisa beyciisa korkii inuu ku beyciyo waa xaaraam ah. Walaalka oo wax gatay inaad adina kusii kor gadatid xaaraam waa. Wadaalika bian yaquula inuu yidhaahdo, kibir kibir waayno, inuu yidhaahdo waaye baayaca lilmushtari uu u yidhaahdo: meeqa gada baaga? Intaadan ku gaday. Ifsaq niyow albeyca, beyca fasakh, wa ana aniga abiicuka biarqasa minhu min athamani, lacagta uu keesi lacag ka raqiisan aan kaa siinaya. Macnaa nimaa xoola ka gaday ama shay kale ka gaday, waxaad ku heshiiseen kolay lacagaad ku heshiiseen 50, 100 waxaad ku heshiiseen. Haye, ma kala gadateen? Ahaa. Haye, meequu kaa siiye? War 50 oo iga siiye ama 100 oo iga siiye? 100 muu kaa siiya? Lacagta ma dhiibto? May, lacagta wili ma dhiibin. Haye, waa ka baxay dhe, aniga anaa ko 35 ama 40 koo anaa ku siinaa oo kale. Macna waa laga fiican yahay. Ewer koo kan ka raqiisanoo 35, 40 anaa kaas iskonton muku dhino anaa kaa siinaa oo kale, qalad waa. Ilaahay ummaddan wuxuu ugu talgalay qaarkooda qaarka kale inuu wax ka dheefo, ya qaarkooda qaarka kale inuu wax ka faa'iido. Ilaah baa ugu talgalaybo, admaa diidaya marka. Ya markii shaygan tumo aan ku soo gado tumi kow ama tumilab inaan ku helo, Ilaaha baa ugu talgalayba taas aan wax ka dheefo ani, admaa diidaysaa marka. Ya waa laga fiican yahay, lama ogola. Wayaxrumu waxaa xaaraama ayan jusa inuu lacagta kordhiyo ayaa xaaraama.
Wadaalika bian yaziida shaksiga fi silcati, badeecada dhexdeeda inuu ziyaadiyaba waa, walxaal huwa baayina gayru raagibin fiiha fi silcati, mid dalbaaya geerkiis uusanna dan ka lahayn, liyagura baaci bihaa silcada geyro si uu u kedi ahaana uu ziyaadiyo. Inuu kor u qaado lacagta ayaa xaaraam ah. 100 mee ku gadaa, 120an dhiiba oo kale ma raba asaga, mana doonaayo inuu wax khasalo uu doonaya. Macnaha 120-kan kushata runka ma ah. Ninkan markuu ayni aan 120 lii gaaro kuwa dhanaw kusal iga tagna, iga tagna danaysa haddii la yidhaahdo, kaadoo meesha ka baxo ase inuu inta kasii dhunto uu doonayaan. Xaasid waay, cadow waay macnaha. Ya ninkaan uu dhib waya macnaha, ninkan oo Bakar eh uu dhib waya macnaha, saas wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yabiica shaksiya alcinaba inuu gado miman uu ka gada mankoo yataqidu mankahu cinabka khamran khamri ka yeelanaayo inuu ka gada xaaraan waa. Nimaa waxaad ka gadaysaa cinab, waxaadna ogtahay inuu khamri ka dhiganayo, xaaraam kama gedi kartid. Ama haddaad u malaysidba ama waaba ogtahaba kama gadaysid. Fa in baaca shaksiga hadduu gado fii haadihi suwari, suwarta tana dhexdeeda hadduu ku gado, kullihaa suwarta dhammaanteeda, suwartoo almuxaramati la xaaraanteeyey, saxal baycu beyca waa ansaxaya. Wa in jamaca shaksiga haddii uu kulmiyo fii caqdin caqadko waaxidin maa maladii ugu kulmi yajuusu banaanaanaya maaga, wamaa maladii ugu kulmiy laa yajuusu aan banaanaanayn. Wadalika mithlu cabdihi shaksiga addoonkiisoo kale waa iyo wa cabdigiihiyoo kale waa, bigayri idni idin lagayri geerka idin la'aantiisa u gadaya, addoonkiisa nin kale addoon ugu leeyahay u gadaya, kan kale usmaan leh suu ku gadi kara? Ma banaana, maho ma banaana, iigadna lama dhihin. Aw khamrin iyo wa khallin, khal iyo khamri. Hadda khalku waa ogaakan, khamriga beecad xaaraan moo wuu isku gadaya. Saxa beeca waa ansax fiima malidii dhexduu ku ansaxaya, yajuusu banaanaanaya waa damaaga biqisdihi, maagaas qisdigiisuuna ku ansaxaya, min athamani lacagta uu qisdi ah. Khalka qeybtiisa beeced waa ansaxaya, kan khamriga ma ansaxaya. Addoonkiisa qeybtiisa beeci waa ansaxaya, addoonka kale qeybtiisa beeceeda ma ansaxaya. Waa badala beeca waa buraa fiima maladii yukubura laa yajuusu aan banaanaanin mujadiba. Walilmushtari wuxuu leeyahay alkhiyaaru khiyaar ayuu leeyahay in jahila mushtar alxaala xaalkaduu jaahil ka yahay waa. Wa in jamaca mushtar shaksiga dheh fii caqdayni laba caqdi dhexdooda hadduu kulmiyo caqdeenkoo muuqataale faayala xukmi xukunkooda uu kala duwan yahay. Wadaalika mithlu bictuuka cabdii addoonkaygan kaa gaday oo kale waa, wa aajartuka daari daartaydana sanatan ambikada kaaga ijaariy oo kale waa, ow ama zawajtuka ibnatii inantayda ayaan kugu zawjeeyey, wa bictuka cabdaha ibnada addoonkeedana waan kaa gaday bikada aan kaaga gaday inuu yidhahdo oo kale waa. Saxal baycu beec waa ansaxaya. Waqusida alciwadu ciwadkan waa la qaybinaya calayhima beeca iyo ijaarada ayaa lagu qaybinayaa. Saasuu yiri waa macnaha haddii uu kulmiyo laba caqad dhexdooda oo kala duwan, mathalan addoonkiisuu gadaya daartan waa kaa ijaartan kaa ijaara buu ku leeyahay, addoonkaygan kaaga gaday gurigii haltanan kaa ijaar, hadda laba kala duwan waa. Ama gabadhaydan kugu zawjan kugu nikaaxay addoonkeedana waan kaa gaday, hadda wax kala duwan waa. Bikadaa 100 aan kaaga gaday waa, bikadaaga 100 waa. Marka kadaaga wuxuu iskugu jiraa maharkii gabadha iyo lacagtii addoonka lagu gaday iskugu dhex jiraa. Waqusida alciwadu marka 100kii waay waa la soorayaa calayhima bayci iyo ijaaradii. Ama gabadhii meherkeedii iyo addoonkii lacagtiisii ayaa lagu soorayaa. Faslun man calima bisilati cayban silcatin cayban lazimahu.